Waxaad ka mid tahay ardaydii wax ku baratay G King Company, islamarkaana soo saaray dharkii quruxda badnaa ee lagu soo bandhigay xafladda. Marka hore, dareenkaaga iyo ujeedka aad ugu soo biirtay?
Wallaahi dareenkayga horta ani qiyaas ahaan wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan u qabnay baahi aad u fara badan, maadaama shirkaddan J King ee noogu baaqday baahida aan qabnay. Aniga in muddo ayaan ku taamayey inaan barto harqaan. Waxaan hadda ka hor fursad u helay inaan ka barto hay-addaasoo ahayd aan ka qaatay marka ugu horreysa harqaan. Harqaankaasna waxaan ku aqiinay dirac iyo jalbaab keliya sida loo tolo. Ugu dambeyntii anoo raadinayo in badan inaan helo farsamo kale oo sida naqshadeynta iyo tolista iyo waxa dhan, jarista iyo inaan helo, aan hadda kahor mar waxaan u tegay qolo joogta Baar Ubax, waxaana dhigaya qolo cadaan ah. Waxayna markaas lay dhahay kharash ah $30, anigana ma awoodin. Maadaama shirkaddan maanta aan helay, layguna dhiirigeliyey, layna dhahay inay tahay wax kharash la'aan ah, wallaahi aad iyo aad shucuurteeda ma ahan wax aan soo koobi karo, mana ahan wax aan qiyaasi karo. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda loo bilaabo tababarka. Maasha Allah, maasha Allah. Maamulaheena Cabdiqani waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan yahay, 1001 jeer waa mahadsan yahay. Labada waalidee dhashane Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxyaaba hadda aad gacanta ku qaban kartid oo aad ka baratay G King maxaa ka mid ah?
Waxaan ka bartay tolista oo aad laygaaga saxay, jarista oo xoogaa kale aan lay baray. Maasha Allah, saas intaas aniga hadda lay bilaabay. Kolley waxay u dambeeyeen ilaa iyo heer intii aan warshada Balcad ka gaarnay inay noo qabtaan, saasaan jeclaa, insha Allah.
Hadda dharkii lagu dhiibo waxaad ku kalsoon tahay nafsada inaad toli kartid?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shirkadda iyo gabdhaha bannaanka jooga ee shaqa la'aanta?
Shirkadda waxaan uga baaqayaa, maasha Allah, inay ganacsigan kor usii wadaan ilaa heer dhiirigelinteena iyo waxeenoo dhan ee noo hirgalaan, inaan wadankeena wax u qabanno, inaan dadkeenoo dhan iyo dalkeenoo dhan aan wax u qabanno. Gabdhaha bannaanka joogana waxaan leeyahay, kolley wax walba waa qaban karnaa, haweenaan nahay, waa cabiidsannahay, wax walba waa qaban karnaa, bannaanka usoo baxa. Aniga harqaanka kow markaan bilaabay 4 maalmood ayaan dhalnay markaa harqaan qaadanayay. Marka awlaadna waa la dhalaa, waxna waa la qabsadaa. Dumarka bannaanka jooga waxaan leeyahay soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada.
Aad u mahadsan tahay.